Halkuu igu arkay Maxamed Kaahin adeer soo dhaarag webe.
De wuxuu idhahdaa ninka kale mujaahide faayo la idhaahdo TikTok u jooga, haddii aan soo dhaweyn lahayn xil weyn baan u magacaabi lahayn.
Ma anu sidaa igu yidhi, anu saa igu yidhi mise madaxtooyadu ka dhex dhahaa?
Haa, dee madaxtooyada ku yidhaahdaa.
Soo naqaanaa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waa Maxamed Kaahin waa ciyaalka Xaafadda Maxamed Kaahin xaafadda wuxuu fadhiistaa Sacad Musuu fadhiistaa moogta.
War saasuu yidhi, anaa kuu hubaa. Anaa kuu hubaa. Dee maalin kaliya oo tiri Boorama hala dilo, hebel hala dilo, soo kii soo hadlay.
Yaa Yaa in adeer wuu iska hadli karaa in adeer, laakiinse dee marxaladunbuu ka hadlay, laakiinse aqoon aniga imana yaqaano in adeer moogta, ismana naqaano moogta. Hadda ma garato.
Damee nin saayo saa yidhi buu yidhi ku
Inkastoo uu sawirkayga uu madaxtooyada, inkastoo uu sawirkayga uu ku dhejiyey, uu ku dhejistay moogta, uu nin waalan yahay odaygu oo uu beenigii sameeyey moogta. Ninkaasi waa dembiile moogta, uu beeniga abuuray moogta, oo uu dee niyo in adeeray anigu adiga niyo in adeeray waxaan rabaa laandheeraa tahay horta. Maxaad ka baxday jaamacadda? Maxaad ka baxday inadeer?
Anigu xilmi siyaasaddan barta.
Okay, siyaasadaad baratay, wasaaradeed u shaqaysaa?
Haa.
Wasaaradee?
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Okay, wasaaraddan arrimaha gudaha baad ka shaqaysaa Okay, Maxamed Kaahin baad la shaqaysaa miya?
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Okay.
Haa.
Wasaaradda arrimaha gudahaad ka shaqaysaa. Okay, halkeed ka shaqaysaa, qaybtee, departmentkee?
Agaasime ku-xigeen baana.
Agaasime ku-xigeen. Wallaahi bilaahi habara waa la dheereeyay. Jabuutina iyaga haysta, Somaliland iyaga haysta, maxaaba lagu diidayaaba yaa?
Aad iyo aad.
Adkaatay.
Hadda gabadha ma isfahanteen? War ninkii dumaashiga ahaa salaamayeyna dee waan salaamay.
Dayna adeeray.
Anigoo taleefankayga mana jooge.
Faahiyada waan isnaqaanaa. Hadda iskuma kaa horeysa Suleekhay.
Dame gabadha waan isnaqaanaa in adeero.
Kunka dhiga miya mise kunka mudan? Waan ku arka walaal inaad imaatee.
Kukaro waan isnaqaanaayo in adeero.
Dushaan kaala socda abaayo.
Faahiyo waxaan isleeyahay Hargeysa keen soo deji guriyaasha uu 70-ka ku sheegayo tigeer bay ku yaalaan, aad bilaa lacag ku siisid.
Isnaqaanaa laakiin
Markaas maad guursani, maad guursani walaal.
Maxaa kaa qaldan? Laba samroonana aad dhashid.
Marka
Dee haa,
Yes, waa isguursanaynaa, ma guursanaya anuu.
maba noqdo. Laba sano horena aad dhashid, horaan maad usoo dhashay abaayo?
Waa gabadh yar weyn.
Maya, inan baan ahay.
Ha, hadduu Ilaahay isii raaci marka inaan lama hubo inuu qofku dhalayo dadka dhalinyarada
Ma Ilaahay wuu siinaya, ma Ilaahay wuu siinaya, Ilaahay wuu siinaya.
Mayda Ilaahay wuuna siinayaa, Ilaahay baanu baryaynaa.
Ilaahay waana siinaya. Daahir Rayaale iyo Daahir Rayaale, Daahir iyo waxaan u kala bixinaynaa, Muusaan u kala bixinaynaa.
Dumaashiday baad noqonaysaa.
Yes, Suleekha, dumaashida.
Labada wiilna, midna Daahir, midna Muuse.
Alla dumaashiday laxmi dembi.
Aad iyo aad Daahir Rayaale iyo
Wallahi ma nooli.
Daahir iyo waxa Labada wiilna waxaan u kala bixinaynaa, midna Muuse, midna Daahir.
Khalaas.
Maxaad ka qabtaa? Labada madaxweyne aan ugu kala magac daraynaa.
Of course, caadi waaye.
Bisaa wardhan, Allahu akbar.
Dumaashiday laxmi dembiyaa meesha kasoo galay, wallahi billahi.
Wallaahi wax waaye qurux.
Wallaahi bilaahi talaa.
Laakiin Dumaashi armaad ila dagaashaa hadhowdi maad
Ekaadi tayarnaan soo qabtee.
Maya, maya, dagaal ma jiro, dagaal ma jiro.
Tayarnaan soo qabtee.
Dee anigu waxaan Somalilandka la dhoo ma aaminsanin.
Dagaal ma jiro.
Ma garatay?
Dee in adeeray Suleekha, Suleekha, walaashay Suleekha, may maqlaysaa?
May Faahiya kaa dhicinaya inaad irtaan Suleekha.
Eeg, yara dhegeyso. Suleekhay dhegeyso in adeer Suleekha, anay dhegeyso, anu xog baan kuu hayaa.
Haa. Haye.
Waxaad arki doontaa Faahiyo gaari fiican wata, guri fiican ku nool, shaqeeya, dadka u shaqeeya, Ummadda argargaara.
Wejiga iska sii xumaynin dhe.
Guriga markaad timaado dumaashidaa way ku soo dhaweyni, ciyaalkaad eedada u tahay way ku soo dhaweynayaan, annagoonu ku soo dhaweynaynaa, si fiican baanu kuu marti sooraynaa.
Adkaat.
Anu waxaan aaminsanahay anu waxaan aaminsanahay Hargeysa.
Meesha may meesha laygu soo dhaweynayay fahamsiin Meeshaan rabaa inaan fahmo.
Dee waan kuu sheegay, waan kuu sheegay.
Gabadhu waa caadi, waad guursan kartaa oo horta gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, waa
Dee waan kuu sheegay, dee waa Hargeysa.
Somaliland Hargeysa.
deegaanka.
Dee Hargeysa caddee.
May, I'm sorry, Hargeysa uma socdo aniga.
Dee Somaliland Hargeysa.
May walaal, uma socdo Hargeysa quraxa.
Dee bas haddaba adigu habar gidirtaada inaad aragto.
Aniga
Habar gidirtiba oo adna waabadi kaxaysa wartana wejiba ma lehe.
Absolutely. Warka waa sidaa weeyaan.
Habar gidir waa laandheerayaal, waa iyagaad ku ooysaan eed ku haysaan habrahan isla neesoka maalin walba dabada ka guntataan ee dadkiina salbaratigu ku hayaan habar gidir.
Waxaa laga baxada.
Dee inaad arko waa laga
Walaal, gabadha la yidhaahdo Suleekhay, anaa dumaashiday tahay, anaa nin Maxamed Hiraaba, Oo meesha jooga.
Dee adigu laftiga waad ka baxaysaa.
Maxamed Hiraab.
Soo dhowow haa inaadeer, anigu nin Maxamed Hiraab baan ahay, ma
Maxamed Hiraabna maxay tahay? Inaa lila qabiil bay ma kasaaye. Maxamed Hiraab ah.
Kaadiya Ansaaro.
Ninka adiga ku qabo waa Madarkicis Hiraab. Waxa weeyaan aniguna Maxamed Hiraab baan ahay, Maxamuud Hiraabna waa jiraa, Mudulood Hiraabna waa jiraa, ma garata?
Maya, Maxamuud Hiraabka ha kaxaysanina, waa niman reer Dudube, waa Maxamuud Dudube.
Kaadiya Ansaaro. Kaadiya Ansaaro.
Haa walaal, saas weeyaan.
Maya, bal iska soo dhawow walaal.
Ukaadiya Ansaaro.
Waxaynu samayna garan mayna abtir maalinba Soomaalida qabiil baa.
Ansaaro, ukaadiya Ansaaro, calankii Jamhuuriyadda Somaliland Ansaare, ukaadi.
Oo niyow dee calanka sheekhaasha soo saar maanta niyow.
Inna Calanka shiikhaasta ma soo saarti la garab oo inankuma shiikhaan ba?
Intuu intay ila joogto.
Haa inaad haa inaad haa
Shiikhaan iyo Hawiye marka maxaa iska galay?
Intuu ila joogo.
Waa inaad soo Maxamed Hiraab baan ahay lene.
Wax yar ii aamusa. Wax yar ii samir, ninka la yidhaahdo inaadeer Suldaan Qordheerow, intay ila joogto jacaylkaygu intuu qolka ila joogo, jacaylkayga intuu qolka ila joogo.
Oo Qardheero, rabashka naga jooji dee.
Hoos ii dhaadhici, hoos walaal Macan faahiyow lama joogo teleefonkayga, hoos ii dhaadhici.
Rabashka naga jooji. Haye waaye dee haddaanad rabin dee ilaa halkaas iyo iska tagt Bluebird meesha waxay ahayd.
Oo namaba arki kartee.
Meeshii dee habargeliidka Iyada dimaashidaa iyada u taallaaye.
Dimashadii maxaa ka qaldan? Oo dee tag ku dha Qorqoorta ku dha qorqoora seedigay.
Qorqor qorqor u tag, qorqor u tag. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, xayaa nolol macaan baad galaysaa moogta markaad jamhuuriyadda taageerto. Eed gurigii Hargeysa aad tagto wallaahi Waad qaboobaysaa moogta.
Wallaahi faahiyo nolol macaan baad gelaysaa. Buuqan iyo rabashkan iyo soo kacaydan iyo waxaan waad ka raysanaysaa huna qaali.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haweeye soo qabsa, haweeye weliba huuno. Oh my gosh, ya ha wallaahi bilaahi tallaahi, nolol macaan.
Maxaa rabash kugu furaya?
Ha wallaahi bilaahi tallaahi, ya dadka dadka faahiya noloshiisa Dadka faahiya qofka noloshiisa.
Marka welcome to Somaliland. Hargeysa Kaalay. Seediyaasha markasta ka xisho.
Ma oo dhaweyn xisaabtaas inaad ron kaa qaatay, waa kaa qaatay qorxaya haye qaad waa kaa qaatay.
Salaam calaykum salaam.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow haweeye, hiil qaran iyo Mustafa Liif, soo dhowow, soo dhowow.
Mustalifo. Dumaashadana waan soo dhaweynaya.
Mustalifa miya?
Adigana waan kusoo dhaweynaya.
Okay, aduma gabar samarana tahay?
Kaa qaadan.
May walaalmihiisa marooni.
Ha de.
Faahiyo
Ha okay, sidii dhad sidii.
Faahiyo waan ku taageeraa.
Sidii gabar haye.
Dumaashi waan ku taageeraa. Waxaanan kugu Maalinta waxaan ku arkay adigoo ka sheekeynaya maxay ahaydeen tahriibta.
Haye. Haye.
Tahriibta adoo ka sheekeynaya waxaad samaysay adiga commenti baad ku yaraa maaragtay aad ku soo daraysay, markaas maalintaas baan ku bartay, kadibna siyaasadii waxbaa ka sheekaysay, anigana Soomaalida ayaan sameeyaa.
Haye.
Anigu Soomaalidan wax ka qoraa, ma og tahay?
Oo waxaa tahay gabadh qorayaa tahay miya inadeer?
Soomaalida waxaan ka qoraa, waxaan barta, waxaan doonaya inaan Soomaalida barto.
Absolutely, sax.
Laan ana Soomaaliya maan kusoo korin, marka waxaan rabay inaan Soomaalida barto. Markaasi waxaan arkaa siyaasadda qolalka waan eegaa, qolalka kalena waan eegaa.
Haye.
Markii aan yarayn waxaana lagu caayi jiray inaan nahay gaajo Soomaaliya. Waqtigan Waxaa la dhihi jiray Soomaaliya waa gaajo, waan ka cadhoon jiray in Soomaaliya gaajo tahay.
Absolutely.
Dhalinyaro yacni ciyaalka kale ee aanu la noolahay baan ugu caayi jiray. Markaasi hadda markii hadda muddo 4 biloodan ku jira TikTokta, marka waxaan eegaa maxaa yacni Soomaalida yaa fiican yaa sidaa. Marka waxaan arkay qabiil inaanad ku soo darin siyaasadda madhibaanka la dhaho.
Ha. Marka waan ka reebaa miya?
Oo dooda Maya, ku soo dar dooda madhibaanka. Maxaa ugu soo dari weyday cuqubada Soomaalida ka haysato ee dhibaatadu ka timi?
Waa run, waa run.
Waxa weeyaan waa madhibaanka ayayda ayaa yeestaan, ma ogtahay, haddaa Soomaaliya tihiin, Soomaalida tihiin. Marka adigu maadaama siyaasi tahay, maxaad ugu soo dari weyday madhibaanka dooda?
Horta wallaahi waad iga gar joogtaa.
Waana talo waxaad i siisay, waana runtaa. Siyaasadda aan ka sheekeeyaani waxba kama jiraan haddaanan iyaga kusoo darin. Waana kusoo darayaa, waa waajib saaran arrintaas. I will do. Adigana waxaan kaa rabaa dad igala qayb qaatay iisoo raadi adiguna, insha Allah, anigu waan kusoo darayaa.
Haye, Aniga markii aan yaraa gabadh aa nala noolaan jirtay. Aabbahay wuxuu qolalkiina anigu inta badan waan ku xidhanahay. Aabbahay saaxiibka koobaada uu lahaa idinka buu ahaa, waan kusoo koray adeer idinka ah.
Haye, aduma gabadh ma dhibaana tahay miya?
Miymihii walaalo. Marka aniga waxaan kusoo koray, waxaa nala nooleed gabadh qurux badan baa nala nooleed markaan yaraa, guriga nala joogtay. Markaas waxay dhihi jireen aan ku soo caqlisaday iyagoo laleeyahay, "Alla way qurux badan tahay, laakiin ma guursan karayno." Marka aabbahay waxaan weydiiyey, aabbahay waxaan ku yidhi, "Aabbo, maxaa jira gabadha?" Waxaa tidhi aabbahay, aabaheed baan saaxiib ahayn, sidaasaa u dhaqaalaysaa, gurigeennay joogtaa, maxay ku xun yihiin? Aabbahay jawaab wuu u waayey. Kadib maxay heday inantii aniga oo inantii aan dee aan la calooliyooba islaha maxaa jira baan hadda aabbahay waxaan ku dhaha, "Aabbow," waxaan su-aal weydiiyey, "Aabbow, haddii aniga nin ma dhibaan iga kaa soo doono, may siinaysaa?" Kadib aabbahay wuu iga aamusay. Wuu ila hadal. Kadib waxaa dhacday aniga marka ciyaal baan dhalay inay gabarh saaxiibada igu tidhi, "Caruurtaada qabiil ma yaqaanaan, waxaa ka dhaadhicisaa inayna qabiilka iska ilaaliyaan, laino heerkooda ma siin doono." Marka xuquuqda markasta waxaan raadiyaa maxaa dhacay, maxaa jira. Doodaha kuma arko Somaliland, kuma arko iyagoo dooda ka qaybgelaya. Idinka xuquuqdiina raadsadaan, laakiin xitaa iyaguma raadsadaan.
Horta niyow inadeeray, qof aqli badan maasha Allah baad horta ma gabadh isaa qaatay horta adigu sidaa Maasha Allah, isaa qeyd ka tahay inadeer?
Haa, anigu haa. Habar Jeclo.
Habar Jeclo, maasha Allah, soo dhawo Habar Jeclo. Horta gabadh aqli badan baa tahay.
Laakiin anigu wadanka kumaan korin, wadanka kuma korin.
Aniga
Habar Jeclo ma aqaano.
Anigu dhib uma arko Habar Jecla inaad taqaano iyo inaadan aqoon, laakiinse maasha Allah gabadh reer Sheekh Isaaqa oo Habar Jecla, aqli badan, nadiifa. Horta isaa aqooniyo waa qabiil cajiiba oo fantastiga. Marka runta laga hadlana, de marka Somaliland laga yimaado, Somaliland waa jeel rag ku xidheen dadkani. Isaaq waa dad fiican. Communitygana way iska fahansan wax kastoo socda on the groundka la iska wada ogyahay iyo waxa jira. Laakiinse adigu shakhsiyan horta maasha Allah waan kusoo dhaweynayaa. Arrintaa waan ka wada shaqeynaynaa. Platformkayga waan keeni doonaa dadka gabooyaha, qolkayga waan keeni doonaa. Xuquuqda ay leeyihiin bay sheegan doonaan, way ka hadli doonaan, way ka doodi doonaan. I accept, waan aqbalayaa, laakiinse qiso yar baan kaaga sheekeynayaa. Problemka haysta reerkaasi waxaa baabi'in karaa afar group baa baabi'in karaa. Afartaa group uunbaa baabi'in karaa. Dadka kale inaku ma baabi'in karno dhibaatada haysta, laakiinse afar kooxood baa baabi'in. Waxaa baabi'in karaa Soomaali qabiilada la yidhaahdo culimadooda, ragga ugu caansan oo dhan kow, cuqaashooda, salaadiintooda oo ah caaqilada salaadiinta oo reeraha Soomaaliyeed oo dhan, siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooga. Afartaasaa baabi'in kara. Siday ku baabi'in karaan? Waxay ku baabi'in karaan qisan markaa kaaga sheekeynaya. Qisadaasi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asxaabi asxaabta ka mida ayuu ka dhigtay inankiisii waqtigii jaahiliga ahaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Nasaariya oo ka yimiday dhinacaas iyo meelahani ay degi jireen Nasaarada iyo Qudus, meeshan Shaam iyobuu ka yimiday moogtay, iminkaad u taqaanaane Syria ayuu ka yimiday. Ninka waa la iibsaday, waa la iibsado, addoon baa laga dhigo. Aakhirkii gacanta Nebi Maxamed buu soo galay caleyhi salaatu wasalaam. Waqtigaasi nebigu dee nebi mahayna, wuxuu iska ahaa nin xaas leh, Khadiijo qaba, iska shaqaysta, businessmana, Qurayshiya, Maxamed la dhaho
Ariga raaca.
Ayuu ahaa. Ma dee marka ariga uu ka yimid, de ariga waa markuu yaraa, waa processka yarida, laakiinse markuu soo yari weynaaday wuxuu noqday nin Ganacsadaa oo Khadiijo la shaqaysta oo businessman ayuu nebigu noqday. Nebigu maahayn qof meelun iska hurdo isagoo 30 jir iyo 20, 25 jir ari iska raaca muuhayn. Ee markuu yaraabuu ariga soo raacay, laakiinse markuu soo weynaaday wuxuu noqday nin businessmana oo Khadiijo businesskeeda ka shaqeeya, caleyhi salaatu wasalaam. Khadiija, Allah ka raali noqdee, way guursatay Nebi Maxamed, xaaskiisay noqotay. Xaaskiisa markay noqotay, Khadiijana waxay ahayd gabadh Quraysha oo taanjirada. Sidaas nebigu wuxuu kadib ku noqday nin noloshiisa kaafiyey oo ku jira dabaqada gaajoon. Dee wuxuu ahaa nin businessman oo roga dhaqaalaha, xaaskiisa businessman ahaa nebigu. Ninkaa inankaasuu iibsaday. Markuu nebigu nebi noqday caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay nebi ka dhigay ee rasuul laga dhigay ee diinta Islaamka la qaatay, asxaabigii uu la noolaa inankii sugaagaa ka dhigay. Ilaahay aayad Qur-aan soo dejiyey, waxaa lagu yidhi: wiilkanaad inankaaga ka dhigatay inankaaga maaha. Laakiinse waad soo korisay, waad soo korsatay, laakiinse magaca aabihii baad ugu yeedhaysaa baa layidhi. Waa la buriyey markaa arrintaa in qofka inta lasoo magacaaga la raaciyo oo ina fulaan laga dhigo oo dhaxalkaaga uu kula yeeshay, waa la buriyey. Waxaa ninkan dhaxalkaaga male, maad dhelin adigu, laakiinse waad soo korisay, waxaad ula dhaqmi kartaa sidii aabbo, waad u korin kartaa, waad ilaalin kartaa, wax kasta waad siin kartaa, laakiinse maaha maad dhelin. That means waxa isaga diinta Islaamka xaaraan iskaga noqonaya iskagama kii noqon karaan. Asxaabigii wuxuu u dhisay gabadh ay ilmaabti yihiin nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu u dhisay nebigu, oo ay dhashay nebiga ididii oo Qurayshiyada ayuu asxaabigii u dhisay. Asxaabigii gabadhii markuu guursaday way isfahmi waayeen. Gabadha gabadh Carbeed bay ahayd oo asxaabiyadu asxaabiga waxay ku tidhaahdaa: "Adigu iska addoon baa tahayo, la iska kaa soo karsadayo." Adigu waa isku kakacaan oo waa isku xaxanaaqaan. Dee waa dee gabadhana gabadh Qureyshiyaday ahayd oo laandheeraa dee iyadu dee siday aaminsan tahay waqtigaa moog. Adigu waa isku dhacdhaceen. Nebiga waa loo soo waxyooday. Waxaa lagu yidhi: "Nebi Maxamedow, asxaabigaa hebel la dhaho wiiga yar baxsaday hadda magaciisii, gabadha uu qabo wuu furayaa," baa lagu yidhi nebigu. Nebigaa lala hadlay, waxaa lagu yidhi: "Gabadha wuu furayaa ninkaas." Haye, waanu kuu meherinay, samadaa looga soo meheriyey gabadha ilmaabtiga ahaayee nebiga markaa ididee ay dhashay, adaan kuu meherinaa lagu yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Automatic gabadhaasi waa xaaskaaga markuu furo ee waqtigu dhammaaday ciddadu 3da bilood, is your wife. Culimadu way tafsiir gareeyaan oo waxay ku tafsiir gareeyaan arrintaasi ujeeddadu Ilaahay ka lahaa maxay tahay. Ilaahay hal ujeedo ka lahaaba, concepti keliyaaba laga lahaaba in gabadha ilmaabtiga yihiin ee asxaabigaasi guursaday inuu nebigu guursado. Hal ujeeduunbaa laga lahaa. Waxaa laga lahaa inay asxaabtu ogaadaan inamaday soo korsadeen gabdhahay guursadeen inayn xaaraan ka ahayn, inayn muu dhaline. Inaan iminka anigu tusaale ahaan gabadha aan guursado haddaan furo, aabbahay marnaba ma guursan karo. Sidaa ma ogti? Ay ka xaaraantinimeyso, saa ma ogid Islaamka dhinaca Islaamka?
Haa, sax.
Aabbahayna gabadha uu guursado hadduu furo, aniga way iga xaaraantinimowday, absolutely. Saa ma ogtay?
Haa, sax.
Waa saas oo kale, waa saas oo kale. Marka maxaa la berayey? Dhaqankaasay markaa lahaayeen Carabtu, moogti. Marka dhaqankaasaa meesha lagu burinayay. Maxaa loo burinayay? Waxaa la tusaayey inamaday soo korsadeen ay inamadooda ka dhigteen gabdhaha ay furaan inay guursan karaan. Marka sharciyad baa lagu baneynaya halkaa. Marka arrintan maxaan soo qaatay? Dadka gabooyaha ah waxaynu accept garayn karnaa dhaqankooga. Nimanka madaxda Soomaaliyeed markay guursadaan hablaha Gabooye, Sheekh Mustafa Ismaaciil guursado, Sheekh Dirir guursado, Sheekh Umul guursado, madaxda guursadaan, dadka iliidka ummadda oo hormoodku markay guursadaan way jabayaan markaa xeerkaasi. Hadda kadib nin kastaba wuu guursanaya. Laakiinse Faahiyo iska miskiin oo suuqa Boorama shaaxa iskaga cabo, miskiin iska ahoo title hayno, iska miskiin hadduu guursado, dee inanka aan dhalay iyo inanku walaalkay dhalay markay suuqa isku qabsadaan, labadanna ilmaadeerka markay suuqa isku qabsadaan, hadda waa laba noo ilmaadeer, inanku walaalkay dhalay iyo inankaygii markay suuqa isku qabsadaan, dee inankaygii wuxuu ku dhahayaa kanuu kale, dee hooyadaabaa midgaana. Hadhow wuu ii imanaya inankaygi, wuxuu ku dhahayaa: "Aabo, ninkan ilmaadeerka hayn baan isdilnay." Kii uu dhalay Cabdiraxmaan buu dhahayaa: "Ma walaalkay inankuu dhalay baad isqabsateen in adeerka ay ahaa? Maxaa dhacay?" Marka wixii ku hooyadaabaa midgaana. Marka that means waxay ka dhigan tahay waad iga hiilisay, waa islaan midgaanaad iga dhashay weyn. Inuu aniga i dilaa waa macquula.
Because I did a mistake, the mistake baan sameeyey. Anigu inaan gabadha midgaan ah ama gabadh gabooyaa, saad u taqaanaan gabooyeba dhe, anigu inaan gabadh gabooyaa guursado problem aniga iguma aha shakhsiyan, aniga naftayda. Hadda bal fiiri, aniga naftayda problem iguma aha. Waa gabadh qurux badan, waa gabadh islaama, waa gabadh wanaagsan, laakiinse ilmahan ay dhalaysaa problem de, ilmahana khatar galaya, ilmahana iminka aniga ka soo qaad Faahiyaa lay dhahaa, Barkhad Geeda ay dhalay. Haddii iminka islaan midgaan ay dhali lahayd, iminka anu TikToka kama hadli kareen, qof kastaba qolkii soo geli lahaa, waxay dhihi lahayn adiga islaan midgaanaa ku dhashaa, aabbaha islaan midgaanu kaa dhalay. Waa layga wada fadli badnaan lahaa. Ifahan in adeer waa khatar cadiim. Marka anigu Uqdad baan qaadi lahaa, uqdada aan qaaday aabbahay baan kula dhici lahaa.
Bro.
Waxaan dhihi lahaa, warniya aabbahaa muxuu islaantan kaaga dhalay, niya kadeedeen moogta ee lagugu caayayo.
Waxba
You understand me?
Faahiyo.
Faahiyo walaal, aan su-aal ku weydiiyo walaalo.
Markaa problemka waxaa baabi'in kara dadka eliitka, dadka eliitka baabi'in kara, dadka eliitka.
War waanu joognaayo horta bala naxamarina. Waxba waxba Ha baabi'inine, ma meeqasaniyo.
Markaa rabnaa inay baabi'iyaan. Inadeero balmud maan inaad balmud yara gal.
Haye walaal, bulshada Hadalka weydiiyo walaal, yuu
Anagu talo un baan isweydiinaynaaye, anagu xumaaba kuma hayna inadeere.
Dee may reerkaad ka hadlaysaan baan ahay si in maan
De
Haye isug walaal,
maan hadli karaa.
waad hadliya sug waad hadli waad hadliya inaad de isug.
in yar baan doonaya weydiiyo kaaga baxaya walaal.
Maanta o dhan baad ii saarnaada, maanta o dhan boqoladaada imaad sheeganayna markii lagu soo hadal qaaday, adooga iminka iska dhigin ma tihid annaga kule Reerkaad sheeganayso maba tihidba, kan meesha noo saaran baan sheegaya, maba tihidba reerkaad sheeganayso, mayguun baad rabtaa iimaankaa la kaa qaad, ma jacayl baa
Sug walaal, daqiiqada sug walaalo. Anigu iminka wax weydiinaya.
Yaa kugu Yaa kugu yiri?
kugu geynaya. Maba tihidba oo maanta o dhan baad kaa fadhiday, maxaad u sheegan weyday?
Ma ma Dee maanta oo dhan waa iska aamusnaa, shaqadayda maaha aniga wixii reeraha is haystaa. Reer reer baa isku haysateen.
Markaas salka
Dhexdhexaad baan u kahay, meel kastana waa ka qadiyaa, ma garatay?
Wallahi waa balaaya kale.
Su-aalaan weydiinaya waan kaaga baxaya walaal.
Haye, waa ku siin doonaa, ku soco, haye.
Walaalow, maxay ahayd guurka horta haynoo dambeeyo iyo in dadka la guursado, laakiin inay siyaasadii ka muuqdaan oo siday u doodaysaan ama laysu caayayo ay meesha u yimaadaan oo ay xuquuqda Somaliland ku leeyihiin ay doonaan ayagu, sooma fiicna walaalo? Ilaa idinkaba xuquuqdiiniba u doodaysaan walaalo.
Anigu Adkaate, adkaate, adkaate.
Anigu waxaan doonayaa dadkan inay xuquuqdooda u doodaan.
Marka marka adigu waabad fog, adu markaa waabad fog tahayba, waxaad leedahay mar baa dee xuquuqda gadabursiga laga hadlo, ta gabooyena waa in laga hadlaa.
Maya, anigu eeg walaal, ifaham walaal, wallaahi qabyaalad ma aqaano, uqsim billahi.
Yaa.
Soomaaliya weligay ma arag, ma aqaano qabyaalad. Maya, waxaan leeyahay eeg xuquuqda, yani qof kasta oo inaga mida xuquuqdiisu raadiya. Ayaga waxaan leeyahay micnaha in maadaama ay dadkii saa xuquuqdii u wada raadinayaan ayaguna inay
War xariifka xerta duusha soo dhow in adeer, bal gooldigaana maanta ii qarxi xariifka suldaan, adaa muusafiin oo qadeeyo qureecde oo casheeya ku soco in adeer. Muusafiinkii casheynaya qadeynaya ii soo galay moogti gadabuursiga reerkaasaa ka casheeyo ka qadeeye.
Eeg walaal, anigu gudub walaal, anigu gudub biirsi cuqdadu ma qabo, ma Qabailadana maba kala aqaano, ma garata?
Hayaay.
Waana kuu sheegay, waana kusoo akora bas. Mushkiladda waxaan leeyahay aniga waan weynin dhegeystaa had iyo jeer yani heer saxaaqan qabyaalad waxaas waan wada dhegeystaa, laakiin qoladaa baanan arag, bas intaasaan uga jeedaa walaal.
Yaa. Waa ku sugayaa Xerta in adeer, waa ku sugay in adeer, xerta waa ku sugay suldaan.
Maya, waanu joognaa walaal. Isago
In adeer, waxaan ku weydiiyey inantanay war walaalay sug in adeer, oo gabadhan meel adag bay in adeer ka hadlaysaa, wallaahi waa kugu dhiibiyey.
Arfaahiyo.
Horta waa runtaa, horta waa runtaa in laga hadlo xuquuqda gabooye waa waajib. Anu waan ka hadli doonaa maadaamaan xuquuqda gadabuursigaba ka hadlayo, inkastoon anigu hadda go'aanba qaatayba inaan inaadeeray boqortooyada Habar Awal iyo Habar Jeclo ee jeegaanta aan la shaqaysto, ku biiro, nin Jibriil Yoonis aan noqdo, jeegaanta aan la casheeyo, aan la qaraacdo, aan la maydho, gabadhaa quruxda badan leh kun ka mudanna inaadeer aan guursado, Hargeysana aan dego, inaadeer qaranka iyo jamhuuriyaddana aan u shaqeeyo. De waxaan ummadda ku tari karnana aan ku tarno inaadeer, oo dalka balwaaqadiisa horumarkiisa aan ka shaqeyno aan go'aansaday. Haddana adiguna gabadha Habar Jeclaato, Habar Jeclana aad baan u ixtiraamaayo. De ciyaalkaygaba dhaleen ba aniga Habar Jecla, ma garat inaadeer? Oo Habar Jecle waa gob, oo Habar Jecle waa gob weeyaan, moogta wala laandheerayaasha soolamadowba ciyaalkayga u abtiya, ma garat?
Maasha Allah.
Aniga Habar Gidir ciyaalkayga abtibe ani ciyaal Aniga ciyaalkayga Habar Gidir abti way u yihiin.
Wallahi habaryarta saxan.
Hartigu waa u yihiin, Habar Jeclo reesha xisaaqna way u yihiin, ma garat?
Anigana nuuxa u ah baan ahay heerabtiga.
Marka iminka waxaa ii dhiman Habar Awal, boqortooyadaasaa ii dhiman, insha Allahu tacaala. Boqortooyadaana iminka diyaar baanu ahay. Automatic waan isdhiibi doonaa anigu, ma garatay? Faylashaydii, warqadahayga waan qori, waan isdhiibi, moogtahay? Toos baan isku dhiibi, ma garatay?
Faahiyo caawa dhiibisaan kuma dhinay.
Qaranka Qarankana Qarankana waan ka shaqaynay, laakiinse anigu waxaan rabaa cadaalade, cadaaladda bal intaynu gaadhsiin karna dadkaynu gaadhsiina.
Mid baan kugu soo dhaweynaya.
Ilaahay unbaa dadka wax gaadhsiiye.
Inaad anigu laba mid baan ku darsanayaa idinkayo heer Sheekh Isxaaq.
Haye.
Ma karaa duriyadan iska dhihi moogta.
Haye.
Siyaasadda waan eegaa, laakiin anigu qabyaalad iyo meegag iyo ma jecli dadka iscaaye iyo waxaa ma tago.
Sax.
Laakiin TikTokta waan ku cusubay, Soomaalinimadana waan ku cusubaa. Bas waxaan dhihi lahaa haddii ahaa aniga Soomaaliya dee ma la soo dhaqmin.
Ma Soomaalinimadaad ku cusubtay mise waan yaabnay be?
Maya, calsha anu ma la soo dhaqmin.
Ma soo dhaqmin maxaad ka wadaa? Carabahaad ku dhalatay miyaa, walaal macaan?
Anu ahaa xaggaas baan kusoo koray, Soomaaliya maan kusoo dhaqmin.
Wadankeed kaga dhalatay carabaha? Wadankeed ku dhalatay?
Sacuudiga.
Sacuudiga, maasha Allah. Ukhti inadeerey, waxaan maqlay, walaahi bilaahi, Yurub nololi ma taalo, nololi carabtay taalaa. Guri weyn, cuntadii buuxdo, ayo nacam, fantastic leven, moogtay? Carabta masaajidkii agtaada yaa haa xerta. Inaadeer, waad mahadsantahay inaadeer. Wakaa dadkii qadeeyey, reerkii qadeeyey ee qoreecday ee casheeyey waa Muusafiin magaalo, moogtay? Gadabuursiga reerkaas iyo Bahabar Muuse ka qadeeya, ka qureecda, ka casheeya, kana cuwaafta. Inta kale waa qaadaama dherga la yidhaa. Qaadaama dherga ma taqaana ereyga la dhaho? Ayaa kelmaddaa garanaya? Kelmadda ayaa garanaya? Qaadaama dherge, qaadaama dherge ayaa garanaya? Kelmadda ayaa garanaya? Qaadaama dherge ayaa macnayn karaa? Car af Soomaaliga yaqaana dee.
Soomaaliga waan ku garanaya.
Cariya. Kelmadda ayaa macnee, bal macnee car, qaadaama dherge macnee bal.
Maadaama dhirga waa qof dee maaragtay iska tiisii wax yar uu cuno mooyaane wax kale baan helin. Calooshiisa ma dhaafin wey.
May qaadaama May, qaadaama dherguhu sidaa ma. Qaadaama dherguhu waxa weeyaan waa xaafad shan qof ay joogaan oo nus kiilo bariisa laga kariyey oo qof kastaba cantoobo loogu talagalayuun. Ma dhergeysid mana gaajoonaysid. Nacam, gaajo aad u dhimanaysa caawa ma jirto, waad seexan kartaa. Laakiinse 12-ka haddaad 8-da aroor habeennimo lagu siiyo, 5-ta aroornimo gaajadu ay ku qabanaysaa. Laakiinse inta hore waad ku xadaysaa hurdada. Inta hore hurdada haddaad ku xadana, hurdadaa kula tegaysaa. Hurdada hadday kula tagtana ma gaajoonaysid. Weliba qaadaama dhargayaashu goorta cuntada cunaan ma taqaanaa goortay seexanayaan? Sabab hadday cunto cunaan oo ay shaqeeyaan, energyga waa ka baxaa, waa khatar cadiim. Haye.
Haay.
Cuntada cunaa horeu ka dhacaa. Marka dadka qadeeya ee qureecda ee casheeya ee cuwaafta ee Gadabuursiga waa Muusafiin iyo Bahabar Muuse, moogti.
Waxa ugu Waxa ugu caansanaa nin la yidhaahdo maxaa ahaye wasalaamaya reerka Generaal Maxamed Warsame Maydhan yaa Maxamed Maydhano Warsame ayaa ka dhashay, masha Allah.
Bahabar Muuse. Reerkeed. Maba aqaana wadaanu Generaal Maxamed Warsame oo Maxamed Warsame aan sine waakii.
Waa Laandheere Musafiin.
Adkaate adka.
Maxaad ka taqaanaa?
Ah, Muusafiin miyaa? Laandheere Muusafiin.
Waa Laandheere Musafiin ah.
Haye. Haye.
Weliba reerihiina ka qaba yaa.
Haye. Reerku waayo, reerku ka qabaa.
Reerihiina dee.
Dee reerku waayo, dee reerka noo sheeg, reerkaasaan aqoon be.
Reerka tahay Reerka tahay.
Daanu reerkeen ahay dee, daanu reerkeen ahay dee, maskiin yo reerkeen ahay anigu dee.
Maxamed Case. Maxamed Case soo ma tiid?
Halkan
Mise waad ka baxday?
Maxamed Casaa.
Haa.
Ah, waan isilaaway, raali noqo, waan ilaaway, waan ilaawi gaadhay wey moog.
Ama isilaaway.
Maad joogtaa?
Isilaaway.
Kun baan weydiinayaa ciday abtirsiinta ii kaadi. Kun ma joogtaa, qorxay?
Reerkayga muxuu ka rabaa kaasi? Ariga reerka noo daaniyo.
Waan jooga, waan
Ama
Kun ma joogtaa?
jooga.
Kunay, kunay, kunay aan ku ballaariyayso.
Aa, waan jooga.
Kunay qorax, kunay aan ku ballaariyayso. Abtirsiinta iigu soo qor luuqaya iyadoo dhammaystiran.
Tayda.
Absolutely, haa, aan qaadanaa, moogta, automatic baanu liqaa.
Waa sideed.
Iisoo qor, iiso. Waa siday tahay ya. Waana ku soo qabanayaa iminka markaan ka baxaya, waan ka baxayaa nus saac kadib, insha Allah.
Aan ku soo qabanayaa.
Hay Habeenkiina 24 saacadood buu ku jirtaa soo ilaalo.
Dee seexashada waa inaa hadhow kusoo wacaa soo maa wada sheekaysano markaa seexda soo maa.
Maya labadeena waa caadi, laakiin halkan haigaga dhafrin, halkan kuma wacnee.
Aan isxog wareysano. Maya, halkan waaba laga bixiba, halkan waa laga bixi, halkan waa laga bixiba moogti, waa laysaga bixiba moogti halkan. Halkan maxaa yaala inaad maxaa yaala xuma yaalaan.
Waa siday tahay Haye.
Yaa geenyada maxaad haysaa inaad Geenyada maxaad haysaa?
Xama yaalaan.
Xama yaala halkan inaad halkan niman afka laydhibiyaa joogay inaad niman aanan niman sigaarka kala baktiista inaadeer anigay dhegeysta inaadeer maxaad haysaa haween?
Daaduma qofka sigaar laga baktiisan karaad.
Ma way kala baktiistaan ifaham way kala baktiistaan Waxaan ka wadaan ma hayaan shilin, ma hayaan baan ka wadaa moogtay, bargo ah bargo xeeraamiin moogtay yaa laa ilaaha illa Allah.
Laandheero saacada. War caawa laga bilaabo 40 jir 40 milyan haystaa tahay.
Maynan Minan habara welu helay ninka.
Adkaatay. Adkaatay. Adkaatay, adkaatay.
Oo inan hamara Muuse Bixi waa seediga ama habeen dambe macays kartay waa soddonka.
Adkaatay. Adkaatay anu rubo. Adkaatay. Reer Samatar weliba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Waa soddonka.
Mayana ma seedigay ma waa sodogay weyn, waa sodogay saaxiib.
Soddonka.
Muuse waa sodogay.
Ah.
Aad iyo aad.
Oo Oo reerka
Okay.
Aniga maalin dhaweyte waxaa la iiga soo duceeyey quljeedii, waxaa la iigu soo duceeyey inuu Ilaahay afarta maal adduunyaba ii furo, Ilaahay Somaliland jeclaysiiyo, qalbigayga nuuriyo, quluubta uu iiga saaro waalidan jinkani galayee dadkan waa dad jinkani galayee la yidhaahdo Somaliland diidka Ilaahay iga saaro. Dee maantaba waxbaan iska dardareemayaa moogta inuu jinkii lugaha inuu iga sii baxayo moogta.
Caawa ay 29 bishu tahay oy maalin Isniina tahay waad ka haysaa.
Haa wallaahi bila ereygaasaba yaa in adeera wallaahi qof jirtaa tahay oo bilaahi qof jirtaa tahay wallaahi bilaahi tallaahi.
Waad ka haysaa caawa. Ma baqin.
Dee faahiyo Somaliland.
Waar anna nin gabooyaa baan ahay, inan baan raadinayaa.
Dee in adeeroo halkan dee in adeeroo qolkaygu maaha qolka dumarka lagu dhex
Tahay.
Barkhad waa siinaad leedahay miyaa?
Adba adigaa ka helay. Aniga maxaad iigu diiday?
Dhinaca
Adba adigaa ka helay.
Oo marka gabooyaha iyo gadabuursigaa siman baad leedahay miyaa?
Maya, ma dee Dee ummadda Ilaahay baan la simanay ummadda Ilaahay.
Adkaatay, adkaatay. Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ninkan wuu igula dhuuqayaa. Dee inaad dukaan waxa looga garo furaa waa xaqdarro. No maqaaxi soo furo.
Laakiin Faahiyo
Maqaaxida adaa wax ka dhex raadsa inaadeer.
Faahiyo waxaad wadaa waa yastaan, waa yastaan hadda kada kada.
Dee ninkan Dee meemaan yeesin dee maanigu.
Somaliland ha noolaato. Dee haa, suudiga Somaliland.
Saan baad wadaa wallaahi.
Allahu akbar, Somaliland ha noolaata inaadeer, reer Sheekh Xisaaqna cadigooga ha jaba inaadeer.
Anigana
Guuleysta.
War faahiyo.
Inaadeer Somaliland dhegeysa inaadeer, Somaliland inaadeer ha noolaato, garbale Somaliland. Ma abtigaaba Maxamed Kaahin?
Haa wallaahi waa abtigay.
Wallaahi bilahi dee Maxamed Kaahin abtigaa hadduu yahay inaadeer nagu salaan. Waxaa tiraa ninkii waalnaaye Faahiya waa joojiyey dhawaaladii, wax kastaa waa isku dubadhacayaan haddana garatay.
Ni odayga kuurtiga haystaana waa adeerkay.
Oo Saleebaan soomaa?
Saleebaan.
Haa wallaahi waa adeerkay.
De odagaasi waa soolamadow, ma soolamadow baa tahay?
War salamadow baan ahay, ay dhegeyso.
Dee soolamadow anigu waa soolamadow waa waa ciyaalkayga abtigooda.
Wadaa Maxamed Kaahin sidoo adeerkaa noqday.
Abtigay weeye.
May abti bay tiri, abti bay tiri, abti.
Ah, sax.
War brofesor Cigaal waan ku salaanay, maxaad inaadeer maanta brofesor usoo qaadatay inaadeer, maxaad iga rabtaa?
War waa ku salaamay, waa ku salaamay Faahiyo inaadeer, aad iyo aad baa kuu salaamay. Bal warrama.
Waan kaa qaaday inaadeer, maxaa khayr wallahi, maxaa jira?
War waa Ilaahay mahadiye, ka warrama siyaasadii Somaliland, xaggee la isla marayaa reer Awdalow?
Dee Somaliland way guuleysatay inaadeer, waa la aqoonsanayaana, dalku waa barwaaqo.
Ma halkaasay maraysaa?
Dee haa, adigu badu qolo maa tahay inaadeer?
Inaadeer anigu waxaan ahay waxa weeye beelaha dhexe, beelaha dhexe.
Dee beelaha dhexaad tahay, dalku waa barwaaqa, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Isaaq iyo Isaaq iyo Gadabuursina.
Cajiradii waxay noo baxaysa Cajiradii waxay noo baxaysa Faahiyo, dhulkeena nimcaa fadhida.
Isaaq iyo Gadabuursina waa laba reer oo walaalaha kowdheya.
Waa gartay.
Sidii uu sheegay guddoomiyaha Awdal State Movement Obsiye, wuxuu yidhi abtiyaaladay anu cadow iskuma nihin buu yidhi guddoomiyihii dhannaaya Awdal State, waana runtii oo waa nin reer Nuuro, waana abtiyaaladii, ma garatay?
Waryaa Faahiyow.
Anigana Anigana reesha Xisaaq, anigana reesha Xisaaq inaad isku caabiyo, anigana reesha Xisaaq dee meel igama tegayaano.
Inaadeer.
Adeerow, Soomaali waxay tahdaa farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Hargeysiyo Boorow ma kala maarmayaan. In laga shaqeeyo midnimada ummadda, in dadka laga shaqeeyo horumarkooga iyo dowladnimo iyo aqoonsi dowladeed ayaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima inaynu ka shaqeyno Khaatumo sidii aynu wadahadal ula furi lahayn oo labada dhinacba ay ku qancaan loo sameyn lahaa, oo compromise labada dhinacba, win win solution, si Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsado, aynu dal u noqono. Qolooyinkan koonfurta ee walaweynta ee koonfurta fadhida ee araa xaw yidhi, araa iga soo baxa kursiga, araa adaa yidhi, aree halkanaa la rabaa, aree adiga halka xaa ku keenay goofka anaa ladahayo wareere 30-ka sano seerkaka ku jirana. Waa inaynu dhahnaa walaalayaal, dowlad baan noqonay, dowlad noqda, qaran baanu nahay, qaran noqda. Taasaa muhiima. Dee inadeerow, Master Cigaalow, angle kasta haddaad bahasha ka eegta maanta, angle kasta haddaad ka fiiriso, ilaan waxaa angle laga istaagaa dhinacan, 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 dhinacan haddaad ka istaagto, dee finalka halkaas unbay iskugu soo biyo shubanaysaa. Marka adu maxaad aaminsan tahay? Adigu maxaad adu ma kuwa adu horta ma kuwan kursiga ku waashaa tahay, kuwa kursiga ku waashaa tahay, kuwaana waa mawjad kale moogta.
Horta Faahiyo waa runtahay oo
Anu kuwa marka
Horta Faahiyo waa runtahay in adeer
war caabi soo dhow inaad adaguna.
Faahiyow.
Hay.
Faahiye.
Dadku way isyihiin moogtahay
Ha ha inaad caabi ha.
Maskaxdayadaad ku ciyaaraysaa adigu, maskaxdayadaad wallahi ku ciyaaraysaa.
Aniga soo maaha.
Inaad ii yara
Confuse baan adiga kaa qaaday, ma garatay?
Inaad idinkaadi bilaa caatifada ninkana ku hadlaya maskaxda ku ciyaari maaye.
Adiga adiga analyse aan kugu sameeyey,
Anu
analyse fiican baan kugu sameeyey, ma garatay?
Haye haye.
Waan ku imaadaa, waan ku dhegaystaa, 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 habeen habeen laba kelmadood baan ku idhaahdaa, habeenna waan kaa tagaa. Anoo wax badan xeerinaya. Confuse baan laakiin kugu qaaday.
The confuse egg fiiri, confuse ha igu qaadin. Aniga magacayga waa Faahiye, waa la i yaqaanaa.
It's a normal, it's a normal, I know it.
Ah, aniga waa ilaa iyo waqtigii baad i taqaanay. Anigu waxaan rabaa tolkay Gadabuursi inuu wax noqdo. Anigu shakhsiyadayda, personaligayga, marnaba uma raadin lacag, shilin uma raadin. Aniga midda kale, odayga i dhalay, Allah u naxariistay, Barkhad baa la odhan jiray Geedi. Weligii weligii noloshayda aabbahay intaana qaani anuu nin dhalinyara xitaa oo israacna ayaa nala casuumi jiray. Wallaahi waxaan xasuustaa aniga iyo walaalkayga iga weynay isaga intaan labisanay baanu guri tagnay, nalaga casuumi qado. Markaasaa naloo diyaariyey meel khatara oo dee raggii isugu wada yimaadeen magaca reerka lahaayoo dhan moogti. Halkaa qacanta intuu iga yara qabtay ayuu wuxuu ila galay qolka ay fadhiistaan dabaajiirtu, kuwan maad aragtay, xamaaliinta iyo masaakiinta iyo qolkaasuu ila galay. Markaasuu yidhi, halkanaynu fadhiisanaynaa. Maxay noo diidaan ku dhahan dhinaca kale igu dha halkaan fadhiisanaa, kuwanaa lala fadhiistaa buuri, kuwan wax ka baro. Waxay iga ilaalinayay inaan dadka dhergey la noolaado oo aan noqdo nin useless oo aqligiisu hooseeyo. Dadka duruufta haysu ibaraayo inaan kuwan wax ka daraaseeyo, daraasad. Eeg, anuu backgroundkaasaa kusoo koray, brother, ma garat? Anigu sideedaba ma raadiyo naftayda, waxaan raadiyaa dadka hoose ayaa hooseeya. Kan muxuu u gaajoonayaa? Kan maxay dhibta ugu dhacday? Waa loogu gargaari waayey, waa wax loo sii waayey. Beecadaasan anu waxaasaan ku ahay experience. Okay, anu waxaan rabaa Gadabuursi inuu noolaado, laakiinse Gadabuursigaas leeya ha noolaado inaadeer anu lugaha iga goynaya, inaadeer oo qacmaha iga goynaya, ana igu soo maqan yihiin. Daadis waabad aniga markaa ii fahmin. Markaa waan isrogrogaa, dhag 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 dhag. Iminka qolka ayaa saaran, ininkaa saaran, hablahana ila saarnaa, si fiican bay iila kaftameen, waa ii sharfeen, waa ii qiimeeyeen. Weliba waxay ku dhaheen, "Welcome to Faahiye life." Halka iminka dhowr qol iga furan yihiin oo dumar Gadabuursi ay caayayaan inaad Faahiye aabiin wasameeyaan qaracameeyaan, waxaan ku sameyna male, wax kale layguma haysto.
Dagaalan bay qaari leeyihiin, qaar waxay leeyihiin luuqa noo gal, qaar waxay leeyihiin ay baa tahay, qaar waxay leeyihiin tuug baa tahay. Rag baana igu soo diraya, rag baa ka dambeeya, ragga ka dambeeyana waa doqmo anigaan hor iman karin, ilama doodi karaan, waxba iima sheegi karaan, argument ilama gali karaan, debate ma gali karaan, tala ma hayaan, tusaale ma hayaan, waa nothing, waa good for nothing. Nacam, dadka noocaasaan arkayaa moogtay. Marka waa haddii aan Somalilandta dhexdeeda ku heli karo inay Awdal ay guulaysato, I will do, shaqadaa waan qabanayaa. Haddii aan ku heli karo Yeman inaan la noolaado oy Awdal guulaysan karto, waan samaynaa. Anu mar kasta waxaan jecelahay dadkan deegaanka ku noole gobolka Awdal iyo Gabiley Gadabuursi standardka noloshoodu inay kor u kacdo, kor kor inay u kacdo, dadkan ay helaan waxay xaqa ugu leeyihiin ummadda, dadkan inay dekada helaan, airport helaan, shaqo helaan, baabuur helaan, laba laba dumara guursadaan. Eg eg, dadkan waa inay xayi noqdaan. Ninka la yidhahda inaadeer caabi, laakiinse maanta waxba ma hayaan brother, tulkay waa zero, ma qureecdaan.
Aabiyow.
Inaadeer ma qureecdaan, inaadeer tulkay inaadeer.
Faahiyow. Faahiye, Faahiye.
Inaad faahiyo khayr baan ku rajeynaya.
Anigu nolosha inta badan Samaroon baan la qaatay.
Inaadeer joog, saftaa joog, inaadeer joog.
Samaroon.
Inaadeer joog.
Walaal, salaada soo tukanaya.
Reer ahaan Reer ahaan meel baan
Haye, ii soo tuka salaada, iina soo noqoyaa, iina soo noqo, soona tuko.
Aniga laftigeygaa qayb qayb ah, aniga laftigeygaa qayb qayb ah.
Caabi dhamayso. Adu waad ka qabtaa Samaroonka, waan ku ogahay moogta, ku soco.
Maya, wax kalena waanu isku naho fara badan, qabiil qura ima geline.
Haye, ku soco, haye.
Noloshaydoo dhan Samaroon baa iska wada leh, Ilaahay ka sokow.
Haye, ku soco, haye. Haye, ku soco, haye.
Ma garatay?
Ku soco. Haye.
Dhulbahantaa i dhalay, laakiin Samaroon baan ku dhex koray.
Haye.
Ma garatay? Deegaan ahaan deganayn.
Haye.
Iskuulkaasaan ka baxay iyadoo aan magaaladaasi inta joogta la tirin karayey, Samaroon inta joogta la tirin karayey, ayaan anigu Camuud ka baxay. Saleban Cawar waa macalinkaygii aniga. Professorka aad arkaysaan iminkaad ku daba tukataan, aniga isagoo xayraana ayuu macalinkayga ahaa.
Kuma?
Ismail Saleban Cawar, odaygaa iminka jaamacadaha.
Haa. Saleebaan baa ku ahaa macallin soo Haa, odaygan Saleebaan ahaa, ninkaas waa aqoon-yahanka Gadabuursigee.
Haa. Aabbahay iyo isaguna laba macallin bay ahaayeen.
Haye.
Markaasaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dee noloshu dhinaca kale isku bedesho. Markii dambe isagu uu meelo kale waxbarasho u doontay oo dee anaguna aanu meelo kale u guuray oo meelo kale noqonay oo qaab kale noloshaydii ay isku bedeshay, koonfur loo wada qaxay.
Haye.
Qof laakiin garanaya dadka iyo dalka iyo deegaankaan ahay. Marka mararka qaarkood hal masalo waan qiimeeyaa.
Haye.
Issuega iyo benefitka waan qiimeeyaa, oo waa sax qaabka aad u fikirayso, wax in la yeesho, wax in la noqdo, in horumar la helo. Laakiin hal masalo waan isweydiiyaa.
Haye.
Tacabka in la wada beero, la wada gurto, waan ogolahay, laakiin maynaan gaadhin xilli midho la gurto. Midho beeris baynu ku wada jiraa. Waxaanan qabaa inaad qiimo iyo miisaan fiican ku leedihiin midho beerista qaybteeda, laakiin waraabka kuma lihidin. Dee Somaliland badbaadadeedii waxbaa ku leedihiin, the renew of Somaliland waxbaa ku leedihiin, building of Somaliland waxbaa ku leedihiin, oo haddeerta waxaaba dee loo tiriyaa oo la yidhahdaa father of democracy of Somaliland, de Riyaale, qofkii ugu horreeyey ee ka midho dhaliyey shuruucdii iyo nidaamkii la sameeyey inuu golayaal sameeyo, xisbiyo sameeyo. Qiimaha aad luusgaraynaysaan marka aad mararka qaarkood hadlaysaan, qiimaha taariikhiga aad luusgaraynaysaan baan mararka qaarkood is idhaahdaa: Samaroon ma iyadaa isku cadow ah mise balaayo kalaa ku dhex jirta?
Waayo, benefits weli lama gaadhin, benefits time weli lama gaadhin. Haddii benefits time ah weliba adoo intaas oo tacab iyo xoogi kaa galay aad luus garaysana, macnaa waxay noqonaysaa 100% inaad luus garaysa benefits time, taariikhda dadkii hortaagnaa, aasaaskeedii, dhisideedii, horumarinteedii, kicinteedii lahaa. Haddii maalinta gobonnimada aad luus garaysaan, waxaa noqonaysaan addoontii intay xashtay, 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 xabaddii ugu dambaysay kamista ka tagtay. Cadow kale, magac kale, taariikh kale inay yeelato waxa aad ku tabacdeen, aad samayseen. Waa macquul waxa aad tabanaysaan, waa ogolahay. Waxyaalo badan oo aad tabanaysaan is logically ah, agree baan ku ahay, weliba dood kama gelayo. Laakiin dhanka kale waxaan ka qiyaasaa oo aan idhaahdaa, ma adaa ku sameeyey reerkan, reer beesha dhexe miyay ku samaysay, mise waa lala garab istaagi waayey oo waxay arkeen garabkoodii in iyagu una yihiin, iyagu unbaa kala jeexday? Tusaale, marka asxaabta lasoo saarayay xisbiyada, adiga oo xisbiyada qaran ee dalka nidaamkii ugu horreeyey udub dhigay oo guddoomiyihii madaxweynaha ahaa Daahir Riyaale isitaankiisii wuu qaatay. Ma ahayn axmaq, muusan ahayn inuu iska tago oo uu ka dego oo uu shacab noqdo is great. Qof wax dhisay, 8 sano talinayey, xisbiye iyo baarlamaan iyo dowlado hooseeye sameeyey, timekiisii intuu qaatay iska tegey. Waay loo waayey dhaqaale iyo siyaasiyiin arrintaas qaata oo yidhaahda, "Waxii taariikhdaynu lahayn kama tegayno, xisbiga Daahir Riyaale dhaqaale kasta waynu gelinaa, waa la wareegaynaa"? Idiin diiday Samaroon dhaqaalaha gelina cid tiri ma jirto, Daahir Riyaale xilkaa ha kala wareegina cid tiri ma jirto, Udub noolaysta oo dib u qaata cid tiri ma jirto. Laakiin markay cidi soo bixi weydo oo soo garba istaagi weydo, Daahir Riyaale maahan macangag, isa socialism buu ahaa, time fiicanna wuu qaatay, waanu daalay. 8 sano qof tilinayay oo mucaarad iyo qaylo iyo waxaan ummad danba jirin indhaha u kala furay, dowlad waxaa qabtay, qaylada intaa le ka soo baxay. He wanna relax, inuu xoogaa nasasho qaatay wuu doonayay, khasab bay ku ahayd inuu soo yaro nasto. Laakiin dadkii magacan iyo taariikhdan uu matelayay lahaa ee isaga laftiisu inuu stagekaa soo istaaga lahaa, qaybta ka lahaa,